Hilfsverben haben keine eigene Bedeutung. Verb caawiyuhu ma laha macno u gaar ah. Hilfsverben haben keine eigene Bedeutung. Verb caawiyuhu ma laha macno u gaar ah. Sie haben grammatikalisches Funktion. Waxayse leeyihiin ku dhaqan grammatig ah. Macnaha laga wado haddaan idiin sharaxo, haddaynu saddexdan ficil ama ficil caawiye u isticmaalno ficil caawiye ahaan, waxay naga caawin garaamar ahaan dhisi karo qaab dhismeed garaamar ah, ka soo qaad sida waqtiyada. Perfekt, Präteritum, Plusquamperfekt waa Vergangenheitka, waqtiyada oo Vergangenheitka, waqtigii tegay, daqiiqad ka hor wixii dhacay, sekundiyaal ka hor wixii dhacay, sanad ka hor wixii dhacay, 100 sano ka hor wixii dhacay, yacni wixii tegay, waqtiga hadda jooga ma aha, yacni waxa hadda dhacaya ma aha, laakiin wixii dhacay oo tegay, waqtigii tegay baa loo isticmaalaa waqtiyadaas. Yeah. Präsens, Gegenwart waa waxa hadda taagan, waxa hadda dhacaya, hadalka aan hadda leeyahay oo kale saan u hadlayo waa wax hadda dhacaya. Zukunft waa waxa soo socda, mustaqbalka. Marka mustaqbalka wuxuu u kala baxaa Futur eins iyo Futur zwei. Yaa Futur kow iyo Futur labo ayuu u kala baxaa mustaqbalku. Okay. Beispiel, tusaale: Jaamac fährt nach Berlin. Jaamac fährt nach Berlin waa Hauptsatz oo Präsens ah, Passivna ah. Okay. Jarmalka, luuqadda Jarmalka, Hauptsatziga yani badanaa Jaamac oo subjectigii ah, fährt oo ku xigta waa verbkii. Verbku mar walba positionka labaad buu Hauptsatziga Jarmalka ah ka galaa. Yani badanaa buu ka galaa fährt, maxaa la dhahaa, ficilka la sameynayo badanaa positionka labaad ayuu uu kaga jiraa, Satziga ayuu kaga jiraa. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, haddii aynu rabno hadda inaynu werden isticmaalno oo maxaa la dhahaa Hilfsverb ah oon maxaa la dhahaa Hauptsatzigan hadda aan bedelno oo aan ka dhigno mustaqbal, maxaa la dhahaa Zukunftiga, Futur einskan isticmaalaynaa. Marka waxaynu dhahaynaa Jaamac wird nach Berlin fahren. Jaamac oo subjectigii ah, wird oo werden ka timid oo isbedeshay Jaamaca la ajligiis, maadaama konjugieren ay ku dhacday oo ah maxaa la dhahaa in subjectiga oo Jaamaca ah iyo Hilfsverbku ama xataa marmar badanaa verbka laftirkiisa, waayo verbkuba konjugieren baa ku dhacda, waa in uu maaragtay iyo maxaa la dhahaa ficil sameeyaha subjectigu waa inay islahaadaan, waa in mar walba la isku jaangooyaa oo konjugieren lagu sameeyaa verbka iyo maxaa la dhahaa verb caawiyahaba, yacni Hilfsverbka iyo verbka labadaba konjugieren baa ku dhacda markay positionka labaad ku jiraan. Marka Jaamac wird, Jaamac waa masculine, wird bay noqotay, nach Berlin fahren. Ya marka fahren oo verbka ah oona ugu muhiimsanba, yani maxaa la dhahaa sentenskan ama Satzigan hadda ugu muhiimsan, hadda waxay tagtay gadaal bay tagtay oo booskeeda waa laga qaaday, hadda gadaal bay tegaysaa, Infinitiv bayna isu bedeleysaa, ya Infinitum oo ah maxaa la dhahaa asalkeedii hore. Markii hore fährt bay ahayd, konjugieren bay ahayd aa ku dhacday, laakiin hadda fahren markay gadaal tagto oo waxaa ku dhacay yacni Regelka ama maxaa la dhahaa sharciga waxaa qabanaya Futur einska. Ya markaa gadaal buu u dirayaa sharcigaas, fahren waa inay gadaal tagtaa. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, Maxaa la dhahaa, ii sheeg, muhiimadda Satzigan oo dhan horta waxaa waaye Prädikatka. Prädikatkana waa ficilkii marka uu falgalo, oo hadda Prädikatkii waxaa waaye wird iyo fahren baa Prädikat ah ya. Marka maxaa la dhahaa, waana labada ugu muhiimsan, inkastoo wird ay hadda macno badan ay sameyneyso oo aanan ka ahayn inay fahren caawiso ma jirto. Ayada hadda maxaa la Jaamac wird nach Berlin macno sameyn mayso, laakiin Jaamac wird nach Berlin fahren ayaa macno sameyneysa ya. Laakiin haddaad tiraahdo Jaamac wird nach Berlin, macno weyn male taasi. Yani wax ma aha, maxaa la dhahaa, muhiimadda Satzigoo dhan ama maxaa la dhahaa sentence-kan oo dhan waa fahren ya. Marka Jaamac fährt nach Berlin waa Präsens, waa wax hadda dhacaya. Laakiin haddaa mustaqbalkiibaad waxaad ugu baahan tahay markaad aad Futur einska isticmaalaysa, waa inaad wird u isticmaashaa. Markaa unbay maxaa la dhahaa muhiim tahay si loo fahmo waxana inay wax mustaqbalka dhow ama mustaqbalka dhacaya ay yihiin, aysan ahayn wax hadda dhacaya. Laakiin labadoodoo la isku daray unbaa muhiima, wird, fahren ya. Marka Jaamac wird nach Berlin fahren. Okay. Haddaan haddaba maxaa la dhahaa werden aan u isticmaalo hadda Plural ahaan aan u isticmaalno, wir werden nach Berlin fahren. Halkaa waxaa ka arkaysaa fahren inaysan isbedelayn, wird kaliya isbedelaysa markay ay single ka tahay oo qof kaliya uu yahay waxa baxaya. Maxaa la dhahaa, mar walbaba werdenkii unbaa ma arkinoo mar walba subjectiga maxaa la dhahaa dartii isu bedeleysa oo subjectigii inay ma arkinoo maxaa la dhahaa lagu jaangooyo ay tahay. Laakiin verbkii oo ugu muhiimsanaa meesha oo hadda gadaal tegay, asaga wax isbedela kuma dhacayaan. Muhiimadda intaas waaye, taasaana la dhahaa Prädikat ya. Marmarka qaarkoodna waxaa dadka qaarkoodna waxay dhahaan Satzaussage, yacni waa waxa ugu muhiimsan Satziga ama sentence-ka, waxa ugu muhiimsan oo meesha yaalaba waayaba ya. Marka maxaa la dhahaa werden oo dhan qaabka ay isu babedeleyso iyadana insha Allah waan soo gelinayaa.